Waxaanu sheegayaa Maxamed Axmed Bedel Sharmaarke, dabkaad hurisay eed ku kicisay dhalinta dumarka, arrintaasi arrin looga baahan yahay waddanka ma aha. Waana isku qaldanay. Qofkaad aduu wax ka sheeganaysa inaad isaga waxu sheegto ayaa ka habboon, laakiin bulshada dumarka inaad wargaarsiisa aan jirin, dee aday foolxumo kugu tahay. Waxaanan leeyahay arrintaasi aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dumarkana waxaan leeyahay, buuggan waxaa la qoray 2010-kii, wakhtigeediina maba joogno. Wasiirkeedina waa kan maanta ila fadhiya. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin ujeeddadiisu caynka ay tahay ma aha. Anuu buugga Dabya Dacar waan akhriyey, waxaad ku sheegaysana kuma arag iyo wax ku qoran toona. Marka waxaan leeyahay dumarka Ciidagale, idinku horta raalli iska ahaada. War unbaa idin soo gaadhay, warkaasna nin wax ka tabanaya wasiirka ayaa meesha hadalka soo geliyey. Manay ahayn wuxuu wasiirka ka tabanaya inuu la yimaado ayay ahayd, laakiin hadduu is yidhi hablaa Ciidagale ee ku xaal doono, waxay la tahay waa arrin qalada. Wasiirka Guri Barwaaqo oo aflagaadooyin buuggiisa ku qoray, waxaan malaynayaa ina maanta loo xidhay nin abwaana oo isaga gabay u jiriyey. Abwaankaana waxaan leeyahay, xadhigga ku jiri mayside, madaxweyne, degdeg fara uga qaad. Guri Barwaaqo sameeyey ayaa ka daran dee. Hablaha Ciidagale hooyadaabaa ku jirta iyo hooyadaa hiil bay u baahan tahay. Kad wasiirka ka dhigtayna Soomaali waa kaasoo kala dhex dhigay waxaas. Isagana waxaan leeyahay tallaabada sharciga, tallaabo sharciga laga qaado, hadduu wasiir yahay iyo hadduu maxkamad sare yahay iyo hadduu mid kale xukuumadda u shaqaynayo. Dee ninka xukuumadda u shaqeeya hadduu qaldamo, inay dowladdu tallaabo ka qaado weeye. Dadka shacbiga masaakiintu baa tallaabada ka qaadi taqaana.